Su-aasha saddexaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: ma ku gaaloobayaa qofkii caaya asxaabta rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan Abubakar iyo Cumar, sida loogu gaaloobayo cayda Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulka oo kale ee Qur-aanku uu sheegay?
Way ku daraan haa. Asxaabta nabiga ridwaanullaahi calayhim Ilaahay baa taskiyeeyey. Laqad radia allaahu cani lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilaahay baa ka raali noqday. Waxaa Ilaahay uu xusay inay xisbigiisa yihiin, ulaa'ika xisbullah, alaa ina xisba Allaahi hum lmuflixuun. Marka cayda asxaabta la caayaa iyo nicitaanka la nacaa waxa ay sheegaysaa iimaan la-aan bay sheegaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa ansaabtiisa iyo asxaabtiisa. Waxa jeclaanaya un qof mu'min ah, waxa nacaya un qof munaafiq ah. Qofka iyaga jeceli jacaylow anigay jecel yahay buu ku jeclaaday buu nebigu. Qofka iyaga nacaana nacaybshiyo aniga ii qabo ayuu ku nacay asxaabta. Marka culimada in fara badan oo ka mid ahaa way tilmaamayaan inuu qofku gaaloobayo. Sidaa daraaddeed ayay tahay in aad iyo aad uu qofku uga feejignaado asxaabta wax ka sheegooda iyo caydoodaba. Wallahu aclam.
Su-aasha afraad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad sheegtay in shareecada islaamka oo aan wax lagu xukumin ay keenaysa gaalnimo. Haddaba ma bannaan tahay in loo hoggaansamo maamulada ka dhisan waddankeenna ee aan shareecada islaamka ku dhaqmin waxna ku xukumin?
Nimaad adigu waa madax noqot, adiga laftaadaa fiican inaad iska ciidhisatabe. Malaha waxaa ka fiican in xagga kale looga wareego. Sidee shareecada islaamka dadka loogu xukumi karaa? Inaad xaggaa ka soo wareegto, hebel maxaan ka yeeli karaa iyo hebel maxaan ka yeeli karaa, taasaa kaaga wanaagsan. Cali ibnu Abi Taalib, Ilaahay ka raali noqdo, ayaa waxa uu lahaa xaqa wayxaka laa tacrif alxaqa birijaal walaakin icrif alxaqa tacrif ahlah. War guuldarraysee, xaqa ragga ha ku garanin, laakiin xaqa sidiisa u garo, markaasaad garan doontaa cidda waafaqsan iyo cidda kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam siyaasadda shareecadda iyo sida dadka mas-uuliyiinta goorta laga amar qaadanaya iyo alkhilaafa alislaamiya waxay noqonaysa iyo wax badan buu axaadiidtiisa kasii sheegay. Marka innagu waxa aynu dhiirinaynaa ummaddeennu waa ummad islaam ahoo wanaagsan, weliba dadka ugu jecel diinta islaamka ayay ka mid yihiin maaragtay ummadaha caalamka. Wax badan baa ka qalloocday oo ka saranseegay runtii, shayaadiin ku soo duushay iyo qaar ay soo isticmaalaan iyo mararka qaarkood oo laga yaabo dadka diin u dhaqdhaqaaqaya oo iyagana ay ka simbirraxato ama ay ka murkacato iyo marka ummadda sidee diintooda loogu soo celin karaa, dad wanaagsan oo saalixiin in ay u hogaamin karaa, kaasaa wanaagsan runtii in laga doodo. Qofka mas-uulka ana dee nabigu calayhi salaatu wasalaam qaacidu bixiyeyo, ka mas-uul ummadda u noqda ee mas-uulnimo ay u doortaan, qaacidada uu bixiye waxa weeyaan in haddii uu macruuf keenana lagu raaco, haddii uu munkar iyo xumaan keenana lagaga beri noqdo. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, radia allaahu canhum, isaga iyo aabihii Allaha ka raali noqdo iyo ehelkiisaba, markii ugu horreysay ee madaxda ummadda islaamka looga dhigay ayaa isaga oo barnaamijkiisa ay ummadda ku wada soconayaan u sheegaya ayaa waxa uu lahaa: adiicuunii maa adactu allah, fa in casaytu allaha falaa daacata lii calaykum. War intaan Ilaahay adeecayo idinkuna i adeeca, intaan Ilaahay ka tala qaadanaya iga tala qaata, haddaan Ilaahay ka baydho idinkuma lihi wax daaca ah, idinkum anaaba isa sii xukumaybe, wax arrinahoo iga qaadanaysaan ma jiro Ilaahay arrinkiisa kol haddii aan diido. Marka ummaddu wax ka weyn ayay u baahan tahay inahaas oo runtii badbaadadooda adduun iyo aakhiraba in aad iyo aada looga fikiro ayaa ay u baahan tahay. Ilaahayna waafajiye. Wallahu aclam.
Su-aasha shanaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: maxay ku kala duwan yihiin toddobada xaraf ee Qur-aanka lagu soo dejiyey iyo toddobada qiro ee caanka ah?
Waxa uu su-aashu ay la xidhiidhaa, waa laga yaabaa dadku inaan wada aragay, marbay isku qabsadeen asxaabta qaar ka midii qirooyinka habka loo akhriyayo Qur-aanka. Cumar laftiisa ayaa nin maqlay akhriyaya sidii uu nebigu ugu sheegay si aan ahayn Qur-aanka u akhriyaya oo meela ka bedbedelay. Ninkii wuu soo qabtayoo isagoo wada ayuu nebiga u keenay. Waar bal sii daa buu idhi, horta ka dabci, maxaad ku wadaa? Ee waan soo taandheeyey buu idhi oo Qur-aankii Ilaahay buu khalday, mar horta ka dabci buu ihi, ka dabci. Markii uu ka furfuray kadibna wuxuu idhi bal akhri adugu. Wuu akhriyay. Cumarow adna akhri. Wuu akhriyey. Markaa mid walba wuxuu idhi sidaasaa lagu soo dejiyey, kii kalena wuxuu idhi sidaasaa lagu soo dejiyey. Dabeedna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina hada alqur'aan unzila calaa sabcati axruf. 7 xaraf baa lagu soo dejiyey, 7 siyood ama 7 hab oo loo akhriyo. Marka mid walba kaan kuu sheegeed igala kulantay waa saxe, akhri. Toddobada hab maxay yihiin? Ama toddobada xaraf waa 7 siyood. A'immada qaarkood sida Suyuudi oo kale iyo quraa'ada qaarkood marka ay ka warramayaan baabkaa waxay idhahdaan xadiidku waxa uu wuxuu ka mid yahay axaadiidta mutashaabihaadka ee macnahooda Ilaahay inuu garanayo. Manaa xarafkii baa la fasiray, waa intaasoo luqo, maya waa intaasoo lahjadood, waa intaasoo qiro, qoloba macnay saareen. Markii dambe yidhaahdeen maya waa axaadiidta mutashaabiha. Adigu laakiin marka la soo dhoweeyo qowlka ay ka agdhow yihiin waxa weye 7 siyood oo loo akhriyo ayuu Qur-aanku ku soo degay. Xataa dee qirooyinku 7 maaha, ee 7 waa 10 qaari inta qiradooda Qur-aanka lagu akhrii karo ee qiradoodu ay mutawaatirka tahay waxa weeyaan waa 10. Toddobadu way ugu caansan yihiin, laakiin 3 kale ayaa iyaguna sii weheliya oo ka mida tobanka. Tobankaa waa lagu akhrii karaa habka iyaga ay maaragtay qiradoodu u qorantahay Qur-aanka waa lagu akhrii karaa. Toddobada wixii ka baxsan ayaa loo yaqaanaa qirashaada oo aan Qur-aanka lagu akhrii karayn in tafsiir ahaan loo qaato mooyaane. Marka toddobada qiree loo akhriyo ma sheegayo xadiidku, waayo qirooyinkiibaabaan 7 ahayna kaba badanba oo 10ba ah, oo inta had iyo jeer la dhigo ama kutubaha laga qoray ee ay sax tahay in lagu akhrii karo Qur-aanka waa 10. Marka xadiidka macnihiisa waxaa la odhan karaa uun Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey 7 kayfiyo ama 7 hab oo loo akhriyo oo 10kan qire ee tawaaturka ah sugan ay ka mid yihiin. Macnihiisa saasunbaa maaragtay lagu soo ururin karaya. Wallahu aclam.